Baadi goob xoogan shalayto oo loogu jiray laba caruur oo walaalo ah, islamarkaana lala'aa raqdooda iyo ruuxooda halka ay ku dambeeyeen. Labada walaalaha ah ee waxaa dhalay Doctor Aweys Cabdulaahi Ibraahim oo ah siyaasi ama xildhibaan hore ee ka tirsanaa dowladii Xasan Sheekh. Labada walaalaha ayaa da-doodu lagu sheegay 8 jir iyo 7 jir inay u dhexeeyeen, islamarkaana waxay ka yimideen dugsi.
Halkan qiyaastay jidka la liingali.
Dugsi jaran.
Dugsiga kasle galeen dad oo la kontroolay la afduubilay waa la kumudi haan lay malay mata luwadaayna miji yaal dugsiga dhatonka dhamaamaya onaga koomay ka jarahin suuratu zumara dhamaayay saad ya bilaaway.
Meega sana jir kureek?
Abus yari 9 sano jara. Kasaayte gabartan ada 7.5 oo kale jarta, 7.5 lamadiiba dad oo Ha, isku dugsihay, dugsiga iyo dhatan dadka dhumaw mahayna.
isku dugsi hay.
Sidoo kale baadigoob kadib waxaa iminka warar issoo taraya oo la xaqiijiyey ay sheegayaan in Sheekh Xasan oo u waramay warbaahinta in dilka caruurta ay ka dambeysay ilmaha eedadood oo aabahood kal hor ay kala tageen, islamarkaana u dhashay 9 caruur ah. Eedadan ayaa iminka nin kale u dhaxday, islamarkaana ay ahayd xaamilo. Xaqiijinta wararka eedada inay dilka ku lug lahayd amaba ay ka dambeysay waxaa xaqiijiyey dad loo soo xirxiray uu ka mid ahaa bajaajle ee iyada qudheedu wax ka adeegsatay iyo baaritaano dheer dhinacyo badan taabanaya oo sheegay.
Awlaadii ayaa hadeertaan waxaan idiin soo gudbinayaa, waa la ogaaday qofkii sidaas yeelay. Awlaaddii abriyada ahaa ee ceebkasaliinta ahaa ee dembi la'aanta ahaa, wiilkii iyo gabadhii, qofkii xasday oo sidaas yeelay, qaabkii yacni wuxuushnimadii ii sheeg adiga yeelay ayaan idiin soo gudbinayaa oo la helay. Awlaaddii insha Allah aabbahooda wuu ka soo gaaray, janaasadii waan ku tukanay, waana la qaaday, balse aad baa ay u foolxumaayeen oo loo foolxumeeyey. Xitaa wiilka gacmaha xitaa waa laga jaray, dhunta xitaa waa laga gowracay. Xasidnimo ayaa saas loo yeelay. Haddaan idiin sheego qofka saas yeelay ma malaysan karaysaan, yacni ma xamili kartaan ee ii dulqaata. Walaalayaal, alxamdulilah, horta ilmihii waa la soo aasay. Dad dembi geystay ma ahayn iyaga. Insha Allah shafeeca Allah uga dhigo ciddii ay ka geeriyoodeen. Saan idiin sheegay walaalayaal, waxaa ilaan xaqa sidiisa ma qarsamabo. Awlaaddii meedkooda lasoo qaaday, lasoo sheegay, lasoo qaaday, gurigooda la keenay, ciddii waxyeesho la weysanaa Facebookga ayaa la dhigay in la la'yahay. Laba sawir waaye, iyagoo aad u qurux badan u labisan sawir lasoo dhigay ayaa lagu baafinayay Facebookga. Bajaajlihii awlaadda waday ayaa aqoonsaday meesha lagu magacahayay tacsiyada taashe ayuu yimid. Wuxuu dhahay awlaaddan shalay iyagoo oynaya oo islaanna ay leedahay eedadooda ayay magaranaysaa, guriga eedadooda diidooyin la leeyahay, oo gurigii uu geeyey ayaa wuxuu dhahay bajaajteedana saan ku qaaday aniga ayaa magaranaysaa meel geeyo waay. Islaantana waa aqaanaa, heblaaye hebel hebel ayaa la yidhaahdaa. Okay, ciidanaa lagu daray, ii sheeg adiga askarta amaba magaranaysaa booliska ayaa dabagalay. Wiilkii waa la waday, gurigiina geeyaa la dhahay. Gurigii calaa ayi xaal mar lastixraacay, la dabagalay, la dabagalay, waxaa la ogaaday qofkii awlaadda sidaas yeelay amaba ku taliyey in tacsiyada uu joogo uu oynayo. Tacsiyada ayayba joogtaaba qof haweeney ah ayaa noqotay. Iga raalli ahaada haddii aan dhaho haweeney, waayo dumar inay heerkaasi ay gaarsiisan yihiin marnaba ma aan ogeyn. Balse waxaas iyo wax ka sii badanna waa laga sugaa haddiiba ficilkan iyagu ay sameeyeen. Islaantaba meeshay ku oynaysaa, ku barooranaysaa, waxay leedahay yaa saan yeelay, gacan ka xdaran baa saan yeeshay, iyaga dembi ma laha, saan way ayay leedahay. Waxaa la ogaaday eedadooda in ay sidaas yeeshay ayaa la ogaaday walaalayaal. Islaan wadaadkan uu qabi jiray calafkooda uu dhammaaday ay mar hore kala tageen in ay ka dambaysay ayaa la ogaaday. Haddaan si kale aan u dhaho, awlaaddiisa waaweyn hooyadood ayaa sidaas u gashay ilmaha yaryar. Marka walaalayaal, Adduun gadoon ayaa la taagan yahay. Qofkii adduunyo wax uga dhiman yihiinow, adiga xalkaaga og. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ninkii maanta nool beri ma noolo. Ee dulmiga iska ilaali. Qof walbow, dulmiga iska ilaali, ummadda ha dulminin. In yar, ma garanaysaaye, dhuuracasta in la mid ah oo dulmi ah ummadda ha u geysanin. Hadda arrinkaas ayaa jiro. Islaantii waa la qabtaa la leeyahay, nin kale ayaana qabo. Waxaaba dhici kartoba in ay uur ay leedahay. Xad laguma fulin karo haddii uur ay leedahay. Haddii uur aysan lahayn, xadkii ayaa lagu fulinayaa. Sheekada yacni way sii cakirnaanay.